Waa jabhadda dib u xoreynta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku bilaabaynaa abaanduulka jabhadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan nahay jabhadda dib u xoreynta Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanu joognaa cadowga Ilaahay oo naga soo horjeeda. Waxaa naga shahiiday rag oo madaxda sare, madaxdaan yahay, Allah u naxariisto. Waxaan rabnaa islaamka adduunyada inta joogta inay ka ogaato inaanan geerida walaalahan ku yimid aan looga baaqanayn cadowga Ilaahay, oon maaragtay qoorta intay ka go'do sii wadi doono, intii laba naga dambayso hal naga dambeeyo, mana ka hadli doono. Waddanka Soomaaliya intay goof uga jiraan inaanan ka helin ayaan ku ballan qaaday. Dowlna abaabulka wuxuu ahay anigoo erigaanya iyo loodaan geelaya baan ku abaabulanay. Haddana waa sii wadi doona, waana wadi doona insha Allah hadda la yidhaha. Waxaa waaye haddana dowladda Soomaaliya, magacaygana waxaa la yidhaha tawhuda raalli ahaada Axmed Maxamuud Taako ayaa la yidhaha. Marka waxaan rabaa inaan Soomaaliya dowladda dhexe Soomaaliya inay nagarab istaagto gacan midda Hirshabeelle ayaan rabnaa, cadowgaas ay nagu taageerto, annaguna sii wadi doono insha Allah haddaa la yidhaha, mana ka heli doono inta qoortaan ka go'do ee maaragtay ka harakiyeen cadowgu dhulka taaka hadday uga jiraan waddanka Soomaaliya maga horeyno oo gooftaanka maahin waddanka Soomaaliya inta cadowgaas hal ka joogo amba gebru ka dhex joogto oo kutubka balaaysaneen dhex lagu dhexaayaan ay ummadda u kala raaceen sheegeen, beenta ka sheegeen ay wadaan, ma ka harayno, mana ka heli doono insha Allahu tacaala.
iyo diintay beenta
Waa shahiidaynaa, dhimashadu waa waajib, xaq waaye, ma looga heli doono mana qortaan qof cabsigelin waa ina qoortaan jarid waxaan qoortaan inaan jarno oo usoo talagalnay oo cadowga Ilaahay aan kula xarbino. Gumaysi ma qofka yeeli doonano cadow adduuniga saa urushana diinta Islaamka diintayna ku falaadi kariyo, mana dulqaadan doono, dalkaan ku falaadi kariyo. Billahi tawfiiq wasalaam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan ku wareejin doonaa taliyaha ciidamada.
Waa taliyaha ciidanka.
Taliyaha ciidanka Muxudiin Nuur Xasan.
Waa taliyaha cusub ee jabhadda dib u xoreynta.
Asalaamu calaykum. Waxaan kuu sheegayaa dadkaas, dadka diintayni iyo deeqayni iyo dalkayni naga soo barakiciyey. Go'aan waxaan ka qaadanay intaan nahay inaan xabad intuu naga dambeeyo, haddaan hiila dheer u helno iyo haddaan si laalasay noqoto, inaan ku dhammaanoon intay xabad naga dambeeyo ku dhammaano. Go'aankana ewlaans hore u qaadanay aninkoo maal iyo ay waxay gubeen iyo waxay dhaceen intaas, anunkoo dagaal u wadnay inay dadka gobol, dadka marxuuyaashaas inay jirgooyaan lagama yaabo inaan dagaal u joojino. Wallaahi waxaan ku dhaartay waddanka Soomaaliya intay meel uga jiraan inaanan taako ay uga jiraan inaanan ka helin, aanan go'aankeena qaadan.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Manana cabsigeli doonto walaalahayna shahiiday.
Mana cabsigeli walaalahayna oo shahiiday oo meeshi ayagoo ku jahaadaya ku dhintay, na cabsigeli maayaan.
Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxaan doonaynaa inaan waddanka Soomaaliya intay taako uga jiraan, anukoo maal u dagaalamayna oo baraka u dagaalamayna, inay dadka jirgooyaan inaan ka joojino waa naga xaaraantaysan tahay. Wallaahi waxaan ku dhaaranay inaanan intii xabad naga dambeeyo aanan waddanka Soomaaliya intay meel uga jiraan ku dhammaano.
Siyaasadan kalena dagaalkana ma jiro.
Siyaasadan kaleenana ma jiriyo, u doodi mayno qabiil, waxaas u doodi mayno. Waxaan nahay dad jaga u doodi mayno. Waddankayna inaan ka saarno intaasaan u rognaa. Dadka ayuu lagu nayajibi maaqlo jirgooyeena dad badan oo shacab ahoo meesha jira ay si fiican usii baraarujiso inay gooyaan waa noogu fiicnay. Marka waxaana u dhiibayaa ku wareejinaya afyeenka Axmed Dhigi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Dhigay Xuurshow. Waxaa waaye nimankaas cadowga oo jawaabsiista oo ummadda Soomaaliyeed dhibaaya inaan la dagaalanno oo khawaarijja inaan la dagaalanno waxay naga go'oneed ilaa adiga muddo 10 sano ku sinan. Awooddaan ugu yareed markii dambena waa soo shaacbaxnay, waana la dirnay. Markaa maalkayna kala faka weynay oo maalkayna kala faka weynay ee intay maal ay tahay aan iska joognay, dadkayna kala faka weynay. 3 jiraana la weydiiyey, dumarkiyaana la weydiiyey oo la yidhi 11 soo dir, wax la baraho diina aana garanay oo ilmihii oo mulqaa laga wadanayo oo la iska wadanayo meel la leeyahay macad waxay tahay ma garanayo la geynayo oo dahman le oona la gelayo, wuxuu soo siyaadana aan la garanay.
Intaasaa baraarujintaa nagu riday, xabaddaa ridayna nagu kicisay, xanaagga naga keentay nimankaas fasahaadda oo gaaladaa inaan xabadda ku ridno oo intay nool yihiin anugu aan maaragtay intayba nool yihiin inaan intaa ka dhiman aan ku burburrawno, oona dan kala haynoona madaxweyne ka rabin, oona ra'iisul wasaare ka rabin, oona xakum dowlad aan ka rabin, oona diinta islaamkana ku garab taagnaa.
Allahu akbar.
Dhimashada hore hadda aninka laba wiilaa naga shahiiday, laba wiilaa naga shahiiday, oo kale 18 ka shahiiday.
Aa ka baktis.
Aa ka baktis, aa ka baktis. Labadaas wiilaa naga shahiiday, dadkoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii ay u dhimanayeen. Kuwaana niman meel laga keeno, Oromo iyo Eritrea laga soo ururiyo oo waddamada shanshe laga keenay ahaayeen. Waxaa waaye marka wax diimay ku dhimanaya, wax xaqay ku dhimanayaan male, waxay ku dhimanayaan.
Waa gaangiistaro dalkooda takana ka soo.
Haa, marka nimankaas waa niman shaydaamayna, kamana heli doono, waxa uu heli doono ma jiraan. Waxaa naga go'an inaan ku jarjaranno ilaa hal naga soo horo.
Allahu akbar. Dadka ciidamada ka mida jabhadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah mahad iskale. Dadkaas alla dhinta horta labadaas shahiida Allah u naxariisto. Shabaab haddaad maqashiin wuxuu ka kooban yahay dhowr wal qofoodoo ka kooban yahay. Anigu macallinkiisa soo farday, nin hooyadiis caasi ku ahay, nin dalkiisa dembi ka soo galay iyo wacal ugu badan yahay oo nikaax ku dhala. Maaha ninku hadduu intaas ounaba ahayn barnaamijka hadda ay ku jiraan geli ma karo. Marka waxaan muslimiintana u sheegayaa, dowladdana u sheegayaa inaan labadaas nin oo naga shahiida aanan u liintaanay doonin, oo intayna intay qofku ka dambayso oo qaragayna xabadu ka dhacaysa aan ku ridi doono. Dadka ay jarjarayaanna dana badanaa noogu jiro oo dadka muslimiina ayay baraarujinayaan, waana ku faraxsanahay. Beriga aniga haddaan aan isleeyahay dadkaas qalbigayga kuma jirta, kumana jirta qalbigeenna inaan dadkaas u leentaarayno. Intaan qoragayna xabaddu ka dhacayso, indhahayna waxay ujeedaan, tillaabtayna ay soconaysa, cadowgaas waa la dagaalan dalka Soomaaliya oo muslimiinta intuu taaka intii la saaro uga jiro inaan uga dabagalna ambasaan anunku aan ka hadno ku dhammaano. Intaasaa naga go.
Allahu akbar.
Haddaan nahay jabhadda dimuqraadiyaedka Shabeellada Dhexe, ballan ma ahan inaan cadowgaas Ilaahay ku dhammaano.
Ay.
Dowladda Shabeellada Dhexe oo Farmaajo ugu yahay waxaa rabaa inuu naga soo gaarsiiyo.
Allahu akbar. Shacabka Soomaaliyeed ka warrama.
Shacabka Soomaaliyeed
Maxaad ka codsanaysiin?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa meel waliba ay joogaan iyo halkii dhagax tuuri kara inuu ku tuuro. Nimankan waa burcadiimeed, dad islaama maahan, dadkii muslimiin wax loogu talagala.
Ugamana heli doono may ku jiraan meel waddanka Soomaaliya.
Soomaaliya kor, Soomaaliya ha noolaato. Toostoo isku tiirsadayey, nabadkiina taag daraney, taageera weligiiney.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Gul, Allahu akbar.